Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo agaasimaha cisbitaalka Burco ayaa ka qayb galay tababar hay-adda ka shaqaysa daryeelidda iyo caafimaadka dadka xanuunka dhimirka qaba ee magaceeda la dhaho Somaliland Mental Health Support Organization ay ku qabatay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Tababarkani oo soconayay 2 maalmood ayay ka qayb qaateen dhakhaatiir, culimo, ardayda jaamacadda, waalidiinta gacanta ku haya dadka xanuunsanaya ee xanuunka dhimirka la jiifa guryaha ee ku nool magaalada Burco. Tababarkan ayaa waxaa muhiimadiisa ka hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-addaasi oo uu ka mid yahay Xaashi Cabdilaahi Xasan iyo Iid Cali Salaan.
Aqoon ku saabsan guud ahaan xanuunada dhimirka, gaar ahaan gargaarka degdega ah, iyo guud ahaan sidii uu qofku qofkan walaalkiya ama walaashiya ee xanuunsanaya uu uula noolaan lahaa, uu si ku habboon u daryeeli lahaa, uu u dulqaadan lahaa, uu fahmi lahaa mashkiladda haysa iyo qaabkii loo daryeeli lahaaba. Kolley aqoon iswadaarsi noocaasa.
Adduunyada waxa ugu qiimadan waa bini'aadmiga wey, waa manualkaa dhan weeye. Markaa iminka WHO-dii maxaanu ku haysanay? WHO iyadoo waxaan oo kale samaysay oo ina waddankeena ka hirgelinayn, dee waa inay ka hirgelisa weeye. Markaa iminka waxaan aanu ururinayno, we going to the minister iyo directorkaba healthka Saleebaan waa hordhigaynaa, dee lobbygii baanu gelaynaa.
Tababarkan ayaa isaguna waxaa dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo agaasimaha cisbitaalka Mandheeye iyo cisbitaalka guud ee Burco Doctor Cabdinaasir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maadaama dadkana dad maskaxda ka xanuunsan yihiin, inaan weelka loo keenaya weel uu ahaado caaga, inaan midi lala soo gelin, inaan bud lala soo gelin, inaan wax lamida oo waxyeelaya qof lala soo gelin, in qofka inta badan xanuunsanaya la daryeelo. Oo inta badan annagu waxyaalaha aanu isticmaalo waxaa ka mid ah, haddaanu nahay Maandhay Hospital, waxa weeyaan modern psychiatry oo dad ku duweyna. Qof kastoo silsilada waan ka furaa marka kale silsilada.
Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, wax wanaagsan baa qabateen. Weliba meesha ka abbaarteen waa meel runtii aan is odhan karno baahi dhab ah ayaa ka jirtay. Annaguna support baanu siinayna oo iska rab taagaynaa wax alaala wixiina looga baahdo, ka gobol ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Dowlad ahaanna waxa weeyaan siyaasadda guud ee dowladda Axmed Xamed Siraanyo waxay ku salaysantay in dadka ama aragga ka naafada ah ama ka naafada ah maqalka ama maskaxda intaba in support la siiyo. Waa siyaasadda dowladda ka mid tahay. Marka annagu asa dowlad ahaan diyaar baanu nahay, asa gobol ahaanna diyaar baanu nahay.
Gebagabadiina qaar ka mida dadka xanuunsanaya ayay hay-addani kaalmooyin lacag ah u geysay guryahooda, waana markii ugu horreysay ee tababar noocan oo kale ah iyo gacan qabashaba ay hay-addani ka fuliso gobolka Togdheere. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.